بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، waxaan kusoo jirnay ictikaafkii, duruusteennii, duruusu Ramadaan. Xalaqadan waa xalaqadii 25aad. Waxaanu kusoo jirnay duruusu Ramadaan, shuruud sixat lictikaaf ayaan kusoo jirnay. Waxaan kusoo macnaha dee noogu dambeysay assawmu, soonka, waana shardiga shanaad, sawاء kana alictikaafu waajiban aw masnuunan, liqowli Caaishata radia allahu canha: السنة على المعتكف ألا يعود مريضا ولا يشهد جنازة ولا يمس امرأة ولا يباشرها ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد منه، ولا اعتكاف إلا بصوم. Meeshaas ayuu macnaha ka daliisanayaa. Walaa ictikaafa ila fi masjidin jaamic. Wuxuu ku leeyahay marka sida sunnada ah waxaa waaye muctakifka inuusan ka bixin meeshii uu ku ictikaafayo, janaazo inuusan raacin, mariid inuusan soo booqanin, inuusan macnaha xaaskiisa iyo uusan midna macnaha da taaban, xataa la ciyaarin. Waa inuusan bixin ilaa lima laa budda minhu, bixid oo lagama maarmaan noqotay ma ogi. Walaa ictikaafa ilaa bisawmin buu yiri. Waa inuusan ictikaafin ilaa soon, inuu sooman yahay ma ogi. Wakadalika waa inuusan ku ictikaafin ila fi masjidin jaamic, masaajid jamaaca iyo jumco lagu oogayo inuu doorto ayaa macnaha muhiim u ah. Qodobka lixaad marka waxaa waaye inuu iska ilaaliyo mubaasharada, wa hiya aljamaac wa muqadimaatihi, jimaaca iyo waxyaabaha jimaaca ka horeeyo sida dhunkashada, taabashada, waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo. Wax laga hadlay islaantiis la waayo ee dad kale looma jeedo. Maxaa yeele midda kale xaaraamay ahayd awalba, naag islaamiyad inaad faraha la gasho waa xaaraam. Walaalkay waaye iyo anaga dee macnaha waxba saanaan nahay iyo waxaas sheekadaada, wixii ajaanib ajaanib waaye, wixii macnaha maxaarim ena maxaarim waaye. Maxaarimtaada waa lagu ogol yahay, amaa ajaanibta iska ilaali, ajaanibta iska ilaali. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Tan waa xuduudda Ilahi subxana wa tacaala, xadka Ilaahay haka gudbin. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. Qofka xuduudda Ilaahay ka gudbaa naftiisuu dulmiyey. Idan qodobka toddobaad waa qodobka ugu dambeeya shuruudda, idnu zawj. Gabadha haddii ay macnaha rabto inay ictikaafto, waa inuu ninkeeda u ogolaado, ninkeeda waa inuu u ogolaadaa oo ay ka idin weydiisataa oo u ogolaadaa. Waxaana shardi ah gabadhan gabar yar oo qurux badan oo haddee inaysan ahayn, meel macnaha hadday ku asturan tahayna ay hesho. Ama danta laga leeyahay maxay tahay? Dumarka jamaacada way la tukan karaan, way imaan karaan. Waxaa un macnaha dee inay issoo catariso, issoo qurxiso basaan la ogolayn. Haddii laakiin fitna ay jirto oo macnaha dee xaaladda ay si u macno daran tahay oo jawiga uu si u khaldan yahay oo dadki dad diineed aysan ahayn, gurigeeda inay ku tukato, jamaacadana iska dhaafto. Laakiin Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: ha u diidina addoomaha Ilaahay masaajidda Ilahay, ha u diidina. Muddada marka muctakifka, muddada culamadu way isku khilaafeen. Muddada ugu yar oo qofka macnaha ictikaafi kara Maalikiyada waxay yidhahdeen aqaluhu yowman yowmun wa leyla, waxaa ugu yaray dhaheen habeen iyo maalin. Sababta ay habeen iyo maalin u yidhaahdeen maxaa yeele waxay shardiyeen soon, soon ayay shardiyeen. Amaa inta ugu yar waxaa la yidhi aqaluhu allaxda, haddii qofka masaajidka galo oo inta yaro uu joogo uu ictikaaf niyeysto, khalaas way u jirtaa. Ama bacdu alfuqahaa waxay leeyihiin ayagana waxaa u fiican inuu qofka macnaha akharka ictikaafka, falasaxu anahu laa xaddun liakarihi, xad ma lahan. Aqalkiisa ayaa waxaa lagu sheegay yowmun wa leyla. Waa habeen iyo maalin. Qolo kale waxay yidhahdeen waa daqiiqad, haddii uu masaajidka galo ou fadhiisto, salaad kale uu sugayo niyeysto ictikaaf taqaruban ila llahi caza wajal, saxa ictikaafuhu, ictikaafkiis waa ansaxaya. Maxaa yeelay lama qoladan dhexayso macnaha laxdo ayaga ma aysan shardin soon. Waxaa soon ay shardiyeen qoladan dambe soonka nadarka ah bes, ictikaafkaas haddii uu nadar yahay inuu soomo. Wa bacduhum ayagana macnahu lam yashtarid isawm fi ictikaafi mutlaqan. Qolo waxay tiri soonka ayaa shardi ah, qolana waxay yidhahdeen soon ma shardi ma ahan ilaa ictikaafka nadarka ama ogey. Qolana macnaha ama nadar ha ahaado ama yuusan ahaanin, wax soon shardi mu ahay dheheen. Idan marka soonka isaga waxaa waaye khilaafkaas ayaa ku dhex jiro. Muddada marka waa qofka macnaha uu ictikaafayo 10 maalmood ayay qolo yidhaahdeen, qolana waxay yidhaahdeen 10 in laga badiyo ma fiicnaba. Waxyaabaha marka mustaxbaadka ah oo qofka muctakifka laga rabo inuu badiyo, waxaa laga rabaa inuu badiyo dikriga Ilaahi subxana wa tacaala, salaada inuu badiyo, qur'aan akhriska inuu badiyo, qiraa'aadka macnaha inuu kutubta iyo akhriyo, cilmiga oo kale, axaadiista oo kale, fiqiga oo kale inuu dadka baro, wahaakada. In uu ku ictikaafo intuu ictikaafka ku jiro, inuu ictikaafo intuu ictikaafkaas ku jiro inuu badiyo dheh cibaadaadka noocyada kala duwan. Wakadalika qofkan macnaha muctakifka ah ictikaafkiis waxyaabaha buriyo waxaa ka mid ah jimaaca leylan aw nahaaran walow bikhaarij almasjid. Dee masaajidka isaga waa mamnuucba, maxaa yeelay looguma talagelin cibaadada loogu talagelay, arrintan looguma talagelin. Waxaa kaloo ka mid ah inay biyo ka yimaadaan, mani iyo waxaas ka yimaadaan, ama dhunkasho ha uga yimaadeen ama wax kale ha uga yimaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah dhiigga caadada dumarka iyo nifaaska. Waxaa ka mid ah inuu niyeysto inuu ka baxo. Intaas macnaha waa mufsidaat alictikaaf. Haddii qofka uu niyeysto inuu macnaha ictikaafka inuu ka baxo, niyadaas uu niyeystay ayay kaga buraysaa. Waa loo ogol yahay waxyaabaha macnaha inuu baxo saddex qaybood waay. Acdaarta loo ogol inuu banaanka u baxo oo sharciga u ogol yahay, acdaar abiici ah sida kaadida, saxarada inuu soo qabaysto, iyo acdaar sharci ah sida salaat aljumca inuu aado masaajidkiisa jamaaca bas lagu tukan, jumca laguma tukanin, masaajid kaloo jumcada lagu tukana inuu aado. Acdaarna macnaha waxaa la yidhaha idraari, maalan macnaha xaafadiya dab ka kacay, dee ku qasban yahay inuu dabka wax ka soo damiyo. Acdaartaas marka saddex acdaaraa jirto. Acdaar waxaa la yidhaha abiici, waa sida kaadida iyo macnaha saxarada inuu soo qabaysto. Acdaarna waxaa la yidhaha sharci, waa sida macnaha salaada Inuu aado macnaha jumcada oo kale inuu aado. Acdaarna idraariya la yidhahdo, waa sida macnaha dhibaato dhacday oo lagama maarmaan inuu macnaha waajib ku noqonayso inuu macnaha arrintaas hawshaas wax ka galo. Idan intaas oo dhan haddii macnaha saddexdaas mid ka mid ah waa la ogol yahay inuu baxo, ama inta kale looma ogolo. Xalaqadii 25aad oon ictikaafka uga hadlaynina intaas ayaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.